Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah cabsi laga qabo in madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki uu qaado tallaabo ka dhana wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugan magaalada Casmara. Taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo weli si dadban lugta ugula jira dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Faahfaahin dheeraada oo kasoo baxaysa taliyihii ciidanka booliiska degmada Daynile ee gobolka Banaadir oo la dilay, iyo dowladaha Soomaaliya iyo Serbiya oo ka wada hadlay arrimo quseeya iskaashiga dhinaca amniga. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne sidaasi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sida aad horudhiciiba daawateen, madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa laga cabsi qabaa inuu qaado tallaabo ka dhana wafdiga uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo hadda ku sugan magaalada Casmara ee xarunta waddankaasi Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku sugan magaalada Casmara ee xarunta waddanka Eritrea, halkaasi oo ay uga bilaabatay booqasho 4 maalmood ah oo uu ku joogi doono dalkaasi. Waxaa la rumaysan yahay in ujeedka ugu weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u tagay halkaasi inay tahay xaaladda 5000 oo askari oo Soomaaliya oo dalkaasi ku sugan, islamarkaana uu kala hadlo madaxweynaha dalkaasi Eritrea Isaias Afwerki sidii dib loogu soo celin lahaa dhalinyartaasi Soomaaliya. Hase yeeshee waxaan hadda la saadaalin karin sida hogaamiyaha kaligitaliska ah ee dalka Eritrea uu u dhaqmi doono. Afwerki wuxuu xulufo la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kumana farxin in xukunka lagala wareegay, islamarkaana soo celinta ciidankaasi ayaa sumcad iyo taageero weyn u kasbi doonta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka dhabaynaya ballanqaad uu horay u sameeyey oo ah in 100-ka maalmood ee ugu horeysa xukunkiisa uu caddayna ka keeni doono dhalinyartaasi oo sannadihii u dambeeyey waalidiinta dhalay aysan ka helin war iyo wacaal. Sidoo kale ku guulaysashada Xasan Sheekh Maxamuud ee dib u soo celinta dhallinyaradaasi ayaa loo arkaa inay wax u dhimi doonto sumcadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo markii uu xilka wareejinaya uu sheegay in ay bad qabaan dhallinyartaasi, islamarkaana tababarkooda ay ku dhammaysteen waddanka Eritrea. Su-aashu waxay hadda tahay, Afwerki ma ka faa'iidaysan doonaa socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo soo celinta ciidankaasi ma ka dhigi doonaa mid uu ku abuuro isku soo dhowaanshiye isaga iyo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mise waxa uu ciyaari doonaa ciyaar siyaasadeed oo adaga, taasi oo ugu heelinayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo ay saaxiib dhow ahaayeen? Waxaana hadda la hadal hayaa cabsi la xidhiidha in wax waliba ay ka suurtoobaan hogaamiyaha kaligitaliska ah ee waddanka Eritrea muddada dheer xukumayay, kaasi oo ah nin ka xirxiran dunida inteeda badan. Inkastoo Afwerki ay ka suurtoodo inuu ku dhaqaaqo tallaabo kasta, haddana agaasimo ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdisalaan Guuleed ayaa qaba in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay u diyaarsan yihiin wax kasta oo kaga imaan kara hogaamiyaha Eritrea. Inkastoo aan rumaysanahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu isku dayayaan wax kastaoo ay guula kusoo gaari karaan, Afwerki haddana waxa uu isku dayi doonaa inuu xadido, marin habaabiyo, uuna si buuxda u maamulo aragga iyo maqalka madaxweynaha iyo kooxdiisa inta ay ku sugan yihiin Eritrea, ayuu ku yiri qoraal uu soo geliyey bartiisa Twitterka. Dhinaca kalena, Rashiid Cabdi oo falanqeeya siyaasadda gobolka kana tirsan hay-adda Sahan Research ayaa sidoo kale aaminsan.
In safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu laba un mid noqon doono. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Eritrea u joogaa soo celinta kumanaanka askarta Soomaaliyeed ee ay haysato Eritrea, iyaga oo aan raalli ka ahayn soo celinta degdega ah oo lagu sameeyo wiilasha maqan. Waxay guul degdeg ah u noqon doontaa Xasan Sheekh Maxamuud. Afwerki ma muujin doonaa niyad wanaag oo ma amaal marin doonaa Xasan Sheekh, mise kubad adag ayuu la ciyaari doonaa, taasi oo ugu hiilinayo saaxiibkiisii hore ee laga guulaystay 15-ka bishii May, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waxaa jiray warar sheegaya in ciidankaasi arrimo dhaqaale ay u xayiran yihiin, iyadoo la sheegayo inay jirto ballanqaad dowladda Qatar ay horay ugu samaysay xukuumaddii Madaxweyne Farmaajo oo ahaa inay bixin doonaan dhaqaalaha ku bixi doona tababarka ciidankaasi kumanaanka gaaraya, waana tan keentay in madaxweynuhu ku hormaray Eritrea ka hor intaanu u duulin waddanka Qatar. Askartaasi ayaa tir ahaan dhan ilaa 5000 oo askari, waxaana dalkaasi ay ku sugan yihiin in ka badan 2 sano. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud horay u ballan qaaday inuu dalka ku soo celin doono dhalinyaradaasi. Xasan Sheekh ayaa intii uu ka mid ahaa murashaxiinta mucaaridka ah waxa uu su-aalo badan ka keenay halka ciidankaasi ay ku dambeeyeen iyo sida dowladii hore aysan shacabka iyo waalidiinta dhalinyaradaasi ula wadaageen xogta ciidamadaasi oo xaaladooda warar kala duwan ay kasoo baxeen. Waalidiinta Soomaaliyeed ee dhalay dhalinyarta jooga waddanka Eritrea waxaa wadna kurkuriya walaac xoogan ku abuuray warbixinno intooda badan been abuur ahaa oo kasoo baxay xogta dhalinyaradaasi, kuwaasi oo ay sheegayeen qaarkood inay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigree ee galbeedka waddanka Itoobiya, islamarkaana ay xuduudka kasoo gudbeen iyagoo la socda ciidamo kale oo Eritreyana. Arrintaasi ayaa qayladhaanta waalidiinta sare u qaaday, laakiinse dowladii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ku guuldaraysatay inay keento xogo cad oo ay ku qanci karaan waalidiinta dhalay ubadkaasi, inkastoo ay dhowr jeer beenisay inay ka qayb galeen dagaal ka dhacay waddanka Itoobiya. Markii ugu horreysay ee dhallinyaradaasi uu afkiisa soo mariyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay ahayd maalintii uu wareejinayay xafiiska una dhiibayay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ku wareejiyey dukumiintiga iyo malafka dhallinyaradaasi jooga waddanka Eritrea oo uu sheegay inay diyaar u yihiin inay dalkooda ka difaacaan cadowga, islamarkaana sanadkii hore bartamihiisa ay dhammaysteen tababarkii loo geeyay waddanka Eritrea. Farmaajo waxa uu intaasi ku daray in ciidamada sababta dalka loogu soo celin waayey ay tahay inay ku milmaan nidaamkii kala guurka iyo isqabqabsigii ka taagnaa arrimaha doorashooyinka. Hadallo badan oo aan u wanaagsanayn xiriirka Soomaaliya iyo Eritrea ayaa sidoo kale xilligaasi ka tegay madaxweynaha hadda xukunka qabtay ee jooga Casmara, Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi uu ku dhaliilayay siyaasadda dowladdii Madaxweyne Farmaajo ee la xidhiidhay dhallinyaradaasi iyo waalidiintooda ku cabanayay gudaha waddanka Soomaaliya. Markii dambe uu guulaystay waxa uu ballan qaaday inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabi doono cabashada waalidiinta Soomaaliyeed, askartaasna uu kusoo celin doono waddankooda hooyo. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. Sawir laga soo qaaday wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku sugan waddanka Eritrea ayaa hadalhayn xoogan ka dhaliyay baraha bulshada, kaasi oo muujinaya in saaxiibada taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay weli qayba ka yihiin dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sawirka lasoo qaaday ayaa muujinaya mid ka mid a dadkii ugu dhowaa taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo barbar socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qeybna ka safarka uu ku tegay dalka Eritrea. Arrintaasi oo hadalhayn ka abuurtay baraha bulshada, maadaama dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir aysan isku wanaagsanayn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalkiisi dalalka gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba wadamada qaaradda Afrika ka bilaabay dalka Eritrea, halkaasi.
Oo uu kusoo dhoweeyey dhigiisa waddankaasi Isaias Afwerki, waxaana uu joogayaa muddo 4 cisha. Ujeedka socdaalka madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa oo ah u kuurgelidda xaaladda ku xeeran askarta ay dowladii madaxweyne Farmaajo tababarka u geysay waddankaasi ee sanadkii 2019-kii ayaa waxaa ku wehlinaya socdaalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud xubno kale oo ka tirsan dowladdiisa. Safarka madaxweynaha ayaa waxaa kasoo muuqday mid ka mid ah saraakiishii NISA ee aadka ugu dhowaa Fahad Yaasiin, kaasi oo lagu magacaabo Cabdirasaaq Maxamed Xaaji Maxamuud, kuna magac dheer Cabdirasaaq Eritrea, oo ka mid ahaa saraakiisha haysay malafka ciidanka ku maqan dalkaasi Eritrea, buddhigna u ahaa xiriirka sirdoon ee labada wadan. Cabdirasaaq waxa uu kaalin weyn ku leeyahay safarka, wuxuuna noqday shakhsiga kaliya ee Soomaaliga ah ee madaxweynaha Soomaaliya kala qayb galay kulan ka dhacay madaxtooyada Casmara, wuxuuna fadhiyey booska la taliyaha amniga madaxweynaha iyo agaasimaha NISA ee safarkii Abu Dhabi iyo Ankara. Cabdirasaaq Eritrea waxa uu ku barbaaray Casmara oo uu qaxooti ku ahaa muddo dheer. Waxa uu ka mid ahaa safarkii Fahad Yaasiin bishii Febraayo ee sanadkani ku tegay magaalada Beledweyne, wuxuuna raadinayay kursiga Hoba 274, kaasi oo uu dib ugu guulaystay habdhowraha golaha shacabka Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux. Sidoo kale xoguhu waxay sheegayaan inay jiraan saraakiil kale oo qeyb ka ahaa shakhsiyaadka aadka uga warqabay xogta askarta oo madaxweynaha ku weheliya socdaalka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin saraakiil uu dallaacsiiyey agaasimihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Dhowaan ayaa warbaahintu waxa ay baahisay in saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA aadna ugu dhowaa Fahad Yaasiin socdaalka ku wehlin doonaan madaxweynaha si loo ogaado xogta rasmiga ah ee askarta muddada 3da sana ku dhow ku maqan dalka Eritrea, kuwaasi oo gaaraya ilaa 5000. Dhalinyarada maqan oo markii la qaaday loo sheegay in la geynayo qaarkood dalka Qatar ayaa la filayaa in markii ugu horeysay la helo aragooda, kuwaasi oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 13-ka bishii May uu tiradooda ku sheegay 5000 oo askari, hase yeeshee ay horay uga soo baxayeen xogo kala duwan oo la xidhiidha tiradooda rasmiga ah. Waxyaabaha hadalhaynta ka abuuray baraha bulshada ma ahan oo kaliya in saaxiibkii Fahad Yaasiin uu qeyb ka ahaa safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxyaabaha sida gaarka bulshada isticmaasha baraha bulshada ay u falanqeynayeen waxay tahay halka iyo meeqaamka la fariisiiyey Cabdirasaaq Eritrea oo ka mid ahaa dadkii gacanyarada u ahaa taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin ayaa si weyn ay iskaga soo horjeedeen mucaaridka hadda la wareegay talada waddanka Soomaaliya kana guulaystay madaxweynihii ay saaxiib ka ahaayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana isagoo ku sugan dalka Turkiga uu dhaliilo xoogan u jeediyey taliyaha cusub ee hay-adda nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad oo uu sheegay inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab, isagoo ugu baaqay saraakiisha kale ee hay-adda nabad sugidda ku haray inaanay wax sira la wadaagin Mahad Salaad, maadaama uu sida uu sheegay yahay dadkii laga ilaalinayay sirta qaranka inay gacanta ku dhigaan. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad daawanaysaan. Wararka ka imaanaya degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa waxay sheegayaan in halkaasi lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka booliiska ee dowladda Soomaaliya. Askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xaafadda Gubta, gaar ahaan waaxda Barwaaqo ee degmada Daynile ku dilay taliyihii ciidanka booliiska ee waaxdaasi, halka askari kalena uu dhaawac u geystay. Sidaan wararka ku helnay, askariga dilka geystay iyo sargaalka la dilay ayaa waxaa soo kala dhex galay khilaaf, waxaana askariga uu rasaas huwiyey taliyihii iyo askari kale oo la joogay. Askariga ayaa dhowr xabadood ku dhiftay taliyihiisa booliiska waaxda Barwaaqo oo magaciisa lagu soo koobay Calas, Waxaana sidoo kale rasaastaasi ku dhaawacmay askari kale oo isna ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidamada booliiska ayaa gacanta ku dhigay askariga dilka geystay xilli uu isku dayay inuu baxsado, waxaana wararkaan helnay ay sheegayaan in sargaalka la dilay iyo askariga dilka geystay ay ka dhaxaysay wada shaqayn dhow. Waxaa goobta gaaray ciidamo kale oo ka tirsan booliiska dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ay u suuro gashay inay gacanta kusoo dhigaan gacan ku-dhiiglaha dilay taliyihiisa, islamarkaana dhaawacay askariga kale ee ka tirsanaa booliiska dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ciidankaasi ay goobta ka qaadeen meydka Allaha u naxariistee taliyaha booliiska waaxda Barwaaqo ee degmada Dayniile oo halkaasi ku geeriyooday. Falalka noocani oo kale ahi ma ahan kuwa ku cusub ciidanka Soomaaliyeed, laakiin waxay caado ka noqdeen dhexdooda, iyadoo inta badan muran uu soo kala dhex galo askarta iyo taliyaashooda amaba askarta dhexdooda. Waxaana inta badan dhacda in mid ka mid a askartaasi marka uu caroodo uu rasaas huwiyo cidda ay iska soo horjeedaan, taasi oo keenta khasaare leh dhimasho iyo dhaawac uu soo kala gaara askarta dhexdooda. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay hoggaanka sare ee booliiska dowladda Soomaaliya lana xidhiidha dhacdadaasi uu ku geeriyooday sargaalka ka tirsan ciidamada booliiska. Waa hagaag saaxiibayaal, safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Belgrade ee dalka Serbiya Maxamed Cabdulaahi ayaa la kulmay wasiirka arrimaha gudaha ee Serbiya Alexander Vulin kadib booqasho uu ku tegay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Belgrade. Safiirka iyo wasiirka ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Serbiya ee dhinacyada amniga iyo tababarka ciidamada iyo arrimo kale oo ku saabsan gobolka Geeska Afrika. Dowladda Serbiya waxay xiriir wanaagsan la leedahay Soomaaliya oo soo jireena. Serbiya waxay naga taageertaa arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin dhismaha dowladnimada iyo kaabayaasha dhaqaalaha, ayaa lagu yidhi qoraal uu soo saaray safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Belgrade ee caasimada dalka Serbiya. Wasiirka arrimaha gudaha ee Serbiya Alexander ayaa dhankiisa u mahad celiyey safiirka Soomaaliya u fadhiya magaalada Belgrade, isagoo sheegay in dowladda Serbiya ay diyaar u tahay la shaqaynta dowladda cusub ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo Soomaaliya iyo Serbiya, haddana ay diyaar u yihiin inay sii xoojiyaan wada shaqaynta labada dhinac, islamarkaana ay soo dhoweeyaan dowladda cusub ee dhowaan la doortay kana dhalatay waddanka Soomaaliya. Dowladda Serbiya ayaa waxa ay qaabishay oo soo dhoweysay qaxooti Soomaaliyeed oo kasoo cararay dalka Ukraine kadib markii ciidamada Ruushku ay ku duuleen dalkaasi, islamarkaana ay baabi'iyeen inta badan magaalooyinka dalkaasi, taasi oo keentay in dadkii u dhashay waddankaasi ee Yukrainiyiinta ahaa iyo dadkii kale ee qaxootiga ahaaba ay iskaga cararaan. Waxaana Serbiya ay ahayd meelaha ugu badan ee lagu soo dhoweeyey qaxootiga Soomaaliyeed ee kasoo cararay waddanka Ukraine, kuwaasi oo qaarkood u joogay arrimo waxbarasho. Sidoo kale Serbiya waxay Soomaaliya ka taakulaysaa arrimaha waxbarashada, iyadoo halkaasi ay wax ka dhigtaan arday Soomaaliyeed. Dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkudhig waxay ka dhigatay Soomaali heshiisa dunidana heshiis la-ah, taasi oo micnaheedu uu yahay in dal waliba oo xurguf siyaasadeed ay kala dhexaysay Soomaaliya muddadii xukunka joogay madaxweynihii isaga ka horreeyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu soo dhoweeyo, islamarkaana Soomaaliya laga dhowro inay yeelato cadow bannaanka ah, maadaama ay tahay dal soo kabanaya doonayana waxyaabo badan in laga caawiyo. Waxaana safarkiisii ugu horreeyay uu ku tagay Imaaraadka Carabta oo Soomaaliya siyaasad ahaan aysan isku wanaagsanayn dhowrkii sane ee u dambeysay, kadib markii uu khilaaf diblomaasiyadeed soo kala dhex galay iyaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida ayaa intaasi ku dhan. Nabadgelyo.